Maalin maalmaha ka mid ah, nin taajira ayaa wuxuu damcay wiilkiisa inuu adkaado oo nin adag noqdo. Marka wuxuu diidayaa inuu duruufta uu rabo oo dhan uu siiyo. Lacag buu siiyey, wuxuu ku yiri: "Aabo, soo ganacso, magaalo hebel alaab ka keenso, magaaladan kale ku gad, wixii ka faa'iideed haddana xagga u wad." Waxaa dhacday wiilkii yaraa lacagtii uu qaatay, markuu meel dhex maraayo geed buu ku harsaday isagoo daalan. Geedkii uu harsanayay ayaa waxaa meesha waxaa iska jiifa marka dawaco iska caajisley ah. Marka wuxuu arkaa libaax. Libaax marka wuu ordaya, wuxuu ceyrsanaya, muxuu ahay, deero. Deerada wuu ceyrsanaya, wuu ceyrsanaya, wuu ceyrsanaya, deerada waa cararaysaa, asagana wuu ceyrsanaya ilaa uu libaaxi aad u daalay. Libaaxa markasuu u waday, u waday, u waday, u waday, markii dambe wuu ka adkaaday, wuu qabsaday ee deeradii wuu cunay. Wax yar buu ka cunay, wuu ka tegay. Marka markuu wax yar ka cunay, inta kale wuu isaga tegay. Intii uu isaga tegay waa soo kacday, muxuu ahaye, dawacadii caajisleyda soo kacday. Intuu libaaxi ka tegay cuntay. Wiilka wuu fiiriyey, wuu yaab, wuxuu yiri: "Meeshaan cajaa'ib baa ka jira, ilaan qof gaajo u dhimanaya male, adigana waxyaabaa iska heli kartaa hamba hambaa." Wuu noqday, aabihiisu kusoo noqday: "Aabo, maxaa soo shaqada aan kuu diray ma soo qabatay?" Ma uu yiri: "Aabo, maanta qisadaas aan arku jira. Marka waxaan ogaaday qof gaajo u dhimanaya ma lahane, maxaa aniga shaqada igu wato oo dhibaatada igu wata?" Marka wuxuu yiri: "Aabo, aniga waxaan rabaa inaad noolaatid adigoo libaax ah. Ma rabo adoo inaad noolaatid, muxuu ahaye, dawacada caasleyga oo kale ah. Waxaan rabaa inaad noolaatid adigoo imaam ah. Ma rabo, muxuu ahaa, inaad noqotid qofkii imaamka loo noqonayay. Adoo waxaan rabaa dhakhtar inaad noolaatid, adoo muhandis inaad noolaatid." Macnaha wuxuu rabaa wiilka hankiisa inuu kor u qaado, inaada ku noolaanin dadka waxay soo hambeeyeen oo kale. Qof kasta wuu helayaa caysh binihaaya, qof gaajo u dhimanaya male. Ama sadaqaha kugu soo gasho ama wax kale ha kugu soo gasho, wax unbaa helaysaa. Laakiin wax aad dulli ku hesho waxa ka fiican wax adiga aad samaysay oo ku daashay oo, muxuu haye, daalkaas aad sameynaysid. Waxaa waaye waxyaabaha kuu sameynaya waxaa weeye kugu saacideynaya inaad naftaada qadarisay oo qadar u yeeshay oo naftaada aa boos ka soo saartay, inaad daashay oo kifaaxday oo qof dagaal galay aad tahay oo guul gaaray. Marka guushaas macnaha adiga waxba ha arkin waxa dadka ka tageen, waxba ha ku raali noqon, adiga fursadaada raadso oo sameyso. Nin shaacir ayaa wuxuu yihi: "Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'tii calaa qadri ahli alkiraami almakaarimu." Waxay ku imaataa, muxuu ahaye, dadka go-aankooda ayay ku imaataa cazaa'imta, makaarimtan waxay ku imaataa kiraamkooda. Wuxuu leeyahay sidoo kale, waa Mutanabi: "Watasquru fii cayni sagiiri sigaaruha." Qofka ishiisa ay yar tahay, wax yar baa ishiisa buuxin karaa. Qofka ishiisa, macnaha ishiisa yarta waxaan ka wadnaa hankiisa uu yar yahay, wax yar baa hankiisa buuxin karaa. Laakiin qofkii uu hankiisa u weyn yahay, wax ka weyn xataa way ku yar yihiin. "Idaa qaamarta fii sharafin maruumin", haddaa isku daydid, "fii sharafin maruumin", sharaf sare, "falaa taqnac bimaa duuna nujuumi", ha ku qancin wax xidigaha ka sokeeya. "Fadacmu lmowti fii amrin xaqiirin ka dacmi lmowti fii amrin cadiimin." Qofka dhimashadiisa wax yar uu u dhinto sida wax weyn u dhinto kale isla mid yihiin. Laba gooraba waa dhimanaysaa. Marka wuxuu ka wadaa hankaaga mar walba weyne, laba gooraba waa dhimanaysaa, ama wax yar u dhimo, wax weyn u dhimo. Qofku waxaa la rabaa hadduusa hankiisa weyneyn isma bedeli karo, laanna wuxuu ku fikerayoba waa wax yar iska yar, waxa iska yarna inta badan inuu helay u badan tahay. Marka Nabi sal slamna wuxuu yihi xadiiska rasuulka: "Idaa sa'alta fas'al illaha alfirdows alaclaa." Haddaa Ilaahay wax weydiisatid, firdowsada sare weydiiso. Lama oran janno weydiiso, waxaa la yidhi jannada tan ugu sarreysa Ilaahay weydiiso. Waxaa laga wadaa Nabi sal slam saxaabadiisa meel fog ayay ka fakari jireen oo ka fiirin jireen. Waxaan dhan waxba lama ahayn, qiimana lama fadhiyin adduunyada dhan. Waxay dhihi jireen culimadii hore: "Man dalaba alculaa min alcilmi sahira layaali." Qofkii meel fog ka dalba cilmiga habeenuu soo jeedaa. Qof kastoo macnaha meel fog kama gaaro. Dadku inta badan waxay ku haraan raca hore, kusoo haraan, kusoo daalaan. Qof walba waxaa xariiqday. Qofka marka hadduu isla fiican yahay oo dhaho: "Aniga khalaas, waxaan soo dhameeyey secondary ama jaamacad," muxuu haye, waxba ma gaarayo. Laakiin hadduu inuu isbedelo rabo oo meel uu fog uu hiigsanayo, waa inuu dadaal la eg baxshaa. Dadaal la eg iyo daalka uu sameynayo inay isla ekaadaan ama uu ka bataa dadaalkiisa, oo markaas wixii usoo baxayo wax fiican oo qurux badan bay noqonayaan.